Xaflad ay xilka ku kala wareegayeen maamulkii hore iyo kan cusub ee degmada Buulobarde ayaa maanta ka dhacday xarunta degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan.
Xaflad si heersare ah loo soo agaasimay, islamarkaana ay xilka ku kala wareegayeen maamulka cusub ee dhowaan loo soo magacaabay degmada Buuloburte iyo maamulkii hore ayaa maanta ka dhacday xarunta maamulka degmada Buuloburte. Munaasabadani xil wareejinta ayaa waxaa kasoo qayb galay odayaasha dhaqanka, ururka dhalinyarada, ururka haweenka iyo marti sharaf kale oo halka lagu casuumay. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, guddoomiyaha ururka dhalinyarada iyo guddoomiyaha ururka haweenka Suuki Saney.
Marka hore ummaddaas reer Buuloburte oo ka soo qayb gashay shirkaa xil wareejinta maamulkii hore, guddoomiyihii hore, guddoomiyahan dambe lagu kala xil wareejinayo, waa soo dhowaynaynaa.
Waxaa mar labaad iyo mar saddexaadba aan ka hadlaynaa danaha degmada Buuloburte. Buuloburte waa magaalo go'doon ah. Mudday waxay go'doon ka ahayd cadow. Wax ka baxa male, wax soo galana male, aan ahayn ariboorkaas gacmahayna aan ku samaysanay.
Annaga waxaan jecelnahay maanto Soomaali wax badan oo badan ay qabiilku soo jirtay. Qabiilka in laga gudbaana fiican. Qabiil waxba tari mahayo. Nin walba qabriyaa la geynayaa. Danteenna Allahna tuso. Haddii nahay reer Buuloburte, waxaa na qusaysa degmadu. Nin walbana meeshiisa inas quraxsadaa ku qurxan.
Xasan waxaan macnihii ugu soo mahad celinayaa, ugu hambalyaynayaa maamulka degmada inta uu hayay, horumarka uu gaarsii iyo waxa uu qabtay. Runtii waa wax muuqdo oo macnihii taariikhda u galaayo. Kan cusub ee hadda noo yimid, Cabdidaahir Guure Karoorane, waxaan ka codsanaynaa horumarka uu qabtay, halka uu soo gaarsiiyey Xasan Nuur Maxamed Casey Buulo, inuu ka sii amba qaado uu gaarsiiyo halkii heer degmo ee looga baahnaa degmada Buuloburte.
Annaga maxay aheeday? Hablow iyo hablow aan kala jecelnahay, hablow ma dhahayn. Guddoomiyaha waxaan ka rabnaa degmada Buuloburte la keenay, madaxdii gobolkana ay fadhiso, AMISOM ay fadhiso, saraakiisha fadhisa. Annaga waxaan ka rabnaa Soomaali waa hal, halka ina noola mid ayaan ka rabnaa. Midda labaad.
Sidoo kale waxaa hadalka isaga dambeeyey guddoomiyihii hore ee degmada Buuloburte Xasan Nuur Maxamed iyo guddoomiyaha cusub ee degmada Cabdi Daahir Guure Karoore.
Alxamdulilaah, maanta wuxuu Ilaahay qadaray in muddo sanad iyo xoogaa ah halka aan ka shaqaynayay in aan xilkii halkaa ka hayay ku wareejiyo walaalkay Karoore ee u soo magacaabay dowladda Hirshabeelle. Xilkii saacadda aan joogo waxaan ku wareejiyey Karoore. Waxaan rabaa waxyar horta anigu dhammaan reer Buulburtsay u leeyihiin, yar iyo weyn, cafis ayay iga yihiin. Cidda aan wax u geystayn waxaan ka dalbanayaa ama wax iga tabanaysay inay iska cafiyaan.
Waa maalin igu cusub oo mas-uuliyadu saaran tahay. Awalan waxaan rabaa inaan sheego fikirkayga iyo socodkayga siduu ku wajahan yahay. Aniga waa la yaqaanaa, reer Buulobardaan ahay. Reer Buulobarde layguma soo qasbin. Buulo Barde ayaan deganaay, reer Buulobarde ayaan, dhalinyarada Buulobarde ka mid ahay. Isla markaasna hadda maanta mas-uuliyadda Buulobarde ayaa qorta laysoo geliyey. Waxaan dhammaan ka rabaa reer Buulobarde shaqo wanaagsan, inaan wada shaqayno, wixii aan qaldo inay ila saxaan. Aniga waxaan rabaa inaan hore u soconno. Haddii aan soco wayno, waa dhammaanteen wax naga wada hallaabo.
Ugu dambeyn waxaa xafladda soo xiray guddoomiyaha gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Cumar Aadan Ibraahim Baadiyo oo maalmahan ku sugan degmada Buuloburte.
Hiiraan waxay hore u waaji jirtay, lagu aqoonsan jiray, meel kastoo joogaan iskugu soo ordi jireen, waa qabiilaan ahayd, cadiifad kama dhexayn jirin. Horta bal cadiifaddan xun bannaankaas ka geyna, insha Allahu tacaala, siday maamada ay nagu sheegtay. Waxaa loo baahan yahay run ahaantii horumar in laga sameeyo gobolka Hiiraan. Horumar yaa keeni kara? Waa marka horumar waxaa keeni karaa intaanan isku duubannay, hal shaqsi ma keeni kara runti. Hore in loo socdo ayaa muhiim ah. Juhdi badanaa lagula bixiyey. Soomaaliya way dhaqaaqi lahday, waxay ku dhaqaaqi lahdaani waa qabiil. War reer Hiiraan qabiilka ma iska dhaafnaa? Reer Buuloburte qabiilka ma iska dhaafnaa?